Qofkii ku dhimato jannada uu gelinaayo, qofkii ku dhaawacantana maalinta qiyaamo shahaado ou la tegaayo. Qofkii ku dhaawacanto shahaado dhibaanti oo loo geystay. Waxay ku dadaali jireen qofkii qof ka dilo sida ugu dhaqsiya badan la ayakana dadka ahalka ahay oo aqribad ahaayeen in ay soo dhibaateeyaan, ay barakicin ay ku sameeyaan, ay guryaha layska gubo oo dhiiggii muslim oo Ilaahay uu xarimay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu xarimay in la daadiyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Caawa waxaa halkan fariin aan uga gudbinayaa bulshada ku nool gobolka Shabeellada Dhexe iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana igu dhaliyey fariintan in aan diro hadal dhowaan ka soo yeeray sanatarka ka mida saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sanatar Afcadey. Waxaa dhegeystay maanta gabay uu tiriyey ayaa dhegeystay, gabagaas oo qofkii damiir bila'aadan uu ku jiro ay inay ka danqato, ay waxau ahay meel ayna la jiifan inta dhegaysato ay ku habboon tahay. Waxaa halka marka fariin aan uga dirayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee gobolka Shabeellada Dhexe, mas-uuliyiinta beeshaas halkaas degto ee sanatarku afka uu ku dhiftay ee Abgaal, culimada Abgaal Ismaan, siyaasiyiinta Abgaal Ismaan, ciidamada halkaas loo xil saaray in ay xureeyeen deegaankaas, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh kooxda khawaarijta arxanka daran leh deegaanadii shalay la xureeyey ee aan ognahay waxa laga soo maray ee wiilal badan ay god ay ugu jiraan, ay in badan ay u naafaysan yihiin, in gabdhahayni iyo wiilashii iyo shacabkii jeclaay ummadda Soomaaliyeed oo dowladnimada jeclaay ee dowladda Soomaaliyeed u sacabtumayay in kooxda khawaarijta ay maanta ay la hoyanayaan. Aad ayaa uga xumahay, waana midda sanatarku xanuujisay oo uu ka hadlay. Marka sanatarada iyo ciidamada saraakiisha deegaankaas joogo waa sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Kooxda khawaarijta waa wax yar oo iska fudud, dagaalkoodu waa janno, waa ajir. Beesha halkaas degto Abgaal Ismaana waxaa fariin aan ugu farayaa caawa: taariikh la yaqaano ayay leeyihiin, ma dhicin dhexdooda ha ahaato amba meel ka baxsan ha ahaatee dagaalkii oo nafya shaydaan dadka ay ku raacayeenoo dembiga lahay markii la geli jiray waaga taariikhda laguma arag qof ka mida beelahaas inta la dilo ay cawada iska jiifanayaan, subaxin howlahooda iska qabsanayaan, lama arag. Waxay ku dadaali jireen qofkii qof ka dilo sida ugu dhaqsiya badan la ayakana dadka ahalka ahay oo aqribad ahaayeen in ay soo dhibaateeyaan, ay barakicin ay ku sameeyaan, ay guryaha layska gubo oo dhiiggii muslim oo Ilaahay uu xarimay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu xarimay in la daadiyo oo laysdilo waa ku magacawnaa jirnay. Laakiin waxaa leeyahay beesha degta gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Abgaal Ismaan, say ku dhacday khawaarijtu in ay intayna ilmahayni iyo waxau ahay wiilashayni Soomaaliyeed, inay waxau ahay culimmadayni, mashaaikhdayni in ay god gelsheen, ewelna ka hor ay godna geliyeenoo 15 sano diinta Ilahay maas laga faafinayn, haddana saraakiishayni iyo culimmadayni iyo nabadoonnadayni ay god ugu jiraan, say ku dhici kartaa in ay anukuna waxau ahay maanta xil iska saarin ayakana goofahayni iyo guryahayni iyo naagahayni in ay la helgalaan ay la hoydaan? Sababta ay ku dhacday waa in aan weydiiyo beesha Abgaal Ismaan biidni illaahi alkariim. Anigoo ku hadlaayo afka culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan culimmada gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa farayaa in dagaalkaasi uu yahay dagaal xaq ah, nabigaynuna uu amray calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana qofkii ku dhimato jannada uu gelinaayo, qofkii ku dhaawacantana maalinta qiyaamo shahaado ou la tegaayo. Qofkii ku dhaawacanto shahaado dhibaanti oo loo geystay. Marka insha Allahu tacaala kelimadeyna waxaa kusoo koobayaa deegaanada halkaas ka mid ah ee gobolka Shabeellada Dhexe oo sanatarkaas kasoo dhiidhijiyey.
Maalmo gudahooda in khawaarijtu aysan sii joog doonin oo deegaanka degmada Aadan Yabaal iyo Alkowsar iyo Ruunirgood waa iyo waxaa waaye afarta tuulo iyo deegaanada lamid ah, waxaa ballan ah in maalmo gudahooda khawaarijta laga saaro, Ilaahay idankiisa. Ununkoo ku dagaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaankuba waa inay xil iska saaraan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa iyo taliska ciidanka in arrintaas ay wax ka qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.